Aniga shoobikay keliya inaa igadid baan rabay oo kugu danaysanay. Aa jacayl nagama dhexay.
Markii waa yahay, maxaa ii qiyaamaysaa? Markii waa yahay, aniga may maqlaysaa? Saldhigga booliskan kuula tagaya, gurigiina waa garanaya.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Lilbaasa, waa idin salaamay. Oo anigoo Lilbaasa waa walaalkiini, waa masiinka yaraa, waa masiinkii Alle. Galabta halkan waxaan u taagan inaan sameeyo barnaamijka nooga barateen waa Tijaaba Jecelkaaga. Maanta barnaamijkeenu waa maqal iyo muuqaal. Runtii waxaa jira dad badan oo noo soo xiriiray oo raba barnaamijkeena maanta qayb ka noqdaan. Maanta magaalada aadayna, waxaan leenahay ina bixiya.
Yow, maqalkan iyo muuqaalkan baan rabaa. Magaaladaasaan ka shaqeeyaa.
Waa gartay.
Kan makii isku wareysanayaba?
Waxaa kala isku wareysanayay.
Walaalow macaan, horta nin xamaashaan ahay.
Haye.
Magaaladaasaan ka shaqeeyaa.
Haye.
Hotel xaggaasaan xaaqaa.
Sax.
Waa aragtay calaamadeeda inaan wato.
Sax, iskoobihi.
Haa.
Ima wadatay.
Yo, waxaan rabaa inaa ii naag magaaladaas ka shaqeeyo horta.
Haye.
Khatarkii yaanan kaaga dhicin.
Haye.
Waxaan ka shaqeeyo meesha hoteelka xaaqo.
Sax.
Naag baan u diraa.
Haye.
Qof aan jeclahay weeye igu dheer.
Sax.
Nin adeerow, qofta habeenkii markasta markaan waco, markaan shaqada kasoo baxo, aan daalan dhaho aa la hadashid, lambarkeeda fadlan kur ahay. Mar waxtaa baa layga dansadaa, mar waxbaa layga xirtaa. Nin waa ku daale.
Waa gartay.
Dhiiggayga iyo dhacaankaygana way qabtaa. Iskoobahaasaan ka shaqeeyaa.
Waa gartay.
Wax cidna wax uma diro dadkayga, iyadaan wax kasta siiyaa.
Gabadha haatan aad sheegaysid, ma jecel baa kaala dhexeeya mise waa qofaa qabtid?
War waa jeclaa niyow.
Ma jeceshahay?
Qaba miyaan ku dhela ee tijaabi?
Waa gartay.
Naagtii maxaan ka jaabsanayaa?
Haye.
War qofta qofaan usoo rafaaday weeye niyow.
Gabadh
Daawada dheelooyinkaasaan kaa daawadaa, jaanis aan kuga yimaadaan waaye.
Sax.
Maanta anoo meeshan xaruntan aan ka shaqaysato, maanta ka shaqaynayo xaaqaya, baa hadda xagaa kaa arka.
Sax.
Waana hadda ku imid.
Excellent.
Ma garat?
Amba laftigay.
Adeer macaana, maanta meel kale adoo u bixin. Inaad aniga maanta intaa iga waxee oo intaa igu caawi.
Haye.
Waa meesha free baa idinku xaqiyaa.
Oo ramaaday. Amba laftigay haatan suuqa rabay inaan aado, barnaamijkaas rabay inaan soo duubo tijaab jecelkaaga. Kulley adigan dee nin xoogaa xeeraan oo egtay. Aniga way dishay. Kulley nin xeeraan aad tahay, kulley nin waxaa tahay soo gubtay. Waxaan ku weydiinayaa, gabadhaasi hadday magacaa maya ha u shalayne. Gabadhaas hadday magacaa sheegto iyo haddii sheegi weydaba, barnaamijka ma qaadan karaa?
Waa qaadan kadhaa, weliba hay'adaha iyo dadka u geeya masaakiinta. Ninka miskiin, dadka lacagta leh. Waxa ku dhahda ninka meelaha ka shaqeyn jiray, xaaqi jiray. Wataa naag baas u dirso dadka inay fiidada way gaaraan baa rabaa ummadaas Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta.
Waa sax.
Iga gaarsii.
Okay, haye. Qofta waa wacayna.
Ku ducaynayaa.
Oo waa rimaaday.
Ismahaan baa la dhahaa qofta magaceeda.
Maxaa la dhahaa? Ismahaan miyaa la dhahaa?
Ismahaan Istaahil baa la dhahaa.
Sax, magacaadu?
Ana magacayga Waraabsi baa la dhahaa.
Waraabsay.
Haa, ma maqashay wanaag badanay warkii ma qabtid waraabsi waraabsi waraabkii baa maqashay.
Haa.
Waraabsi baa la dhahaa.
Ismahan, intee sana waa socotaan?
Sanaan baalkan xaaqiyaa.
Haye.
Shantaas sano waa la sheekaysanay.
Haye. Ismahan 5 sana socotaa soo maahan? Ismahan marka xagee ku nooshaa iyadu?
Magaalada Gaalkacyo.
Gaalkacyo ku nooshahay?
Haa.
Haa, Ismahan 5 sano waa socotaan soo ma xiriira? Okay, Ismahan waa wacaynaa. Kole Ismahan waxaan filayaa, Ismahan kalsoonida ku qabtid ma 100% baa masiixi ka hooseeya?
Nin waxaan ku qabaa 25%, sababtoo ah dee fara ku tiris inta ila hadashay.
Waa gartay.
Haa, waa markaan u sheegtay jacaylkayga iyo markay iga aqbashay.
Sax.
Markii maalin anaa shoobikaaga qaba waa intaas saan u yar shoobikaaga anaa qaba ima hadasho.
Haye, bas.
Waa iga dalbataa bis. Waa u diraa bis.
Nambarka Ismahan xagga inoo geli.
Nambarkeeda waa kan.
Inoo geli. Sida hadda arkaysaan, Ismahan nambarkeedu wacayaa. Kolle 5 sano.
Lafkaaga haga shaaftee nambarkaa iska dhaleed bal niya.
Fadlan qaado tallaalka COVID-19. Tallaalku waa waxa ugu COVID.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ismahan soo maahan?
Haa.
Ismahanay, magacayga waa Liil Baasto, waxaan ahay youtuber. Barnaamij waxaan duubaa tijaabi jecelkaaga, ma fahantay?
Waa faham.
Wiil baa haatan ila joogo oo jecelkaaga aad u sheeganaya, lambarkaaga isagaa soo siiyey. Ismahani, maanta ma jirtaa qof jecel kaala dhexeeyo oo xiriir jecel kaala dhexeeyo oo aad u jeceshahay oo xitaa haddii lagu dhaho maanta ka har aad ka harin, ma jiraa?
Wuu jiraa walaalo.
Haa, wiilkaasi magaciisa noo sheeg.
Adigu xaggaa joogtaa walaal?
Aniga Soomaaliya joogaa baayo.
Ahaa, wiilkana ii yaa marka.
Wiilka kolley wiilka jecelka uu sheeganayaa aadna uu kugu jecel yahay. Anna barnaamijkaasaan duubaa.
Adiga haddii aad kalsooni buuxa isku qabtid, qof xiriir kaa dhexeeyana uu jiro, bal qofka magaciisa noo sheeg.
Magaciisa?
Ayada miyaa nafta?
Walaa aniga wiilkaa Soomaaliya ma joogo, wuxuu joogaa Australia.
Ayadii.
Haye.
Marka waa kaasaa, magaciisa Daa'uud Allah.
Yani wadankana ma joogo, magaciisana waxaa la lahaa Daa'uud, Australia jooga, soo maha?
Ah ah.
Ha.
Yaa waa soo jooga.
Waan gartay.
जुदा हम हो गए माना, मगर ये जान लो जाना।
Yaa wuxuu doonaa ha noqday, bal hadal.
Halow.
Halo, yaa wey walaalo?
Istaahil, ma ilowde?
War maxaa ka hadlaysaa?
Waan waraabsay, ma ilowde? Waan waraabsay guryaha xaaqi jiray oo ninkii ku shaqayn jiray weeye, 5ta sano aad sheekaysanaysayne.
Guryaha xaaqi jiray?
Waa waraabsay, ma ilowde? Maalin kasta lacagta kusoo diri jiray oo shopping kusoo diri jiray oo shan jeer baa gabageena oo isla hadalay. Inta aan ku jeclaa shantaas sano shan jeer baan kula hadlay. Maalinkan jacaylkii kuu soo dhigayay, maalinka iga aqbashay iyo maalinkan ku yidhi shoppingkaaga ha ka welwelin, anaa kuusoo diraya. Maxaa lamayn kasta?
Walahaas aniga shoppingkay keliya iga gadid baa rabay oo kugu danaysanay, aa jacayl nagama dhexay.
Hadda maxaa leedahay? Waxa shanta sano shaqeynayaan kuu horeeyay.
War meesha waxaa ku yidhi nacda kala tag.
Manaac baa ku jeclahay, waa ogtahay. Maxay tahay saa ina adeere maxaanay?
Walaha shaysa maqaane.
Ii soo celi waxa shanta sano waxaan ku siinaya, ii soo celi. Wallaahi waa ku xiriyay, bilaahi tallaah.
Walahaas suuliga qaarna qaarna caloosha aadeen.
Maqlaysaa aniga?
Ma jecla ani, wiilkaasaa jeclaa.
Ma ninka ila taagaa jeceshaha?
May.
Yee, ma ninka dibadda jiraa?
Adi maxaa kaa gal qofkan jeclahay?
Maxaa markii waa yahay? Maxaa ii qiyaamaysaa markii waa yahay? Aniga may maqlaysaa? Saldhigga booliskan kuula tagaya, gurigiina waa garanayaa, gurigii maalinka atusta jingada cagaarka lahaa, soo maaha? Ninkaan laftirkiisa ay wareysanaya waryaa.
Shaqaalaha waxaan guryaha tirtira.
Waxaa ku naaxdee waanoo anigii adigii biris wax wey, waanoo anigii biris wax manigadaa wax wargaa qas waxaaga.
Maxaa dhahay saaxiib?
Qadara yahay yaa qusisaa.
Saaca sirto aad baa ugu xumahay in lagugu daadiyo.
In lagugu daadiyo? Liguma daadin. Waa ikhyaanta, adaa ikhyaamay.
Ani see ani qofkaa Si aan u balansaday?
Adaa hoos ka ballansaday. Ninka Daa'uud, adiga Daa'uud weeye, adiga Daa'uud soo ma magaca adi.
Ya.
Adiga magacaa adaa.
Walaal mortaas waan saa ma magaca il baa sax weydi, maxaa ka Ha.
Lii baasto. Lii baasto.
Ha.
Suuligaa la geeyaa waxaa baastada adiga wey, miyaa hadda wax sheegaysay?
Walaal
May alaa ay kula ka tag. 5 sano naagtan jeclaa, xaggan soo istaag. Waxaas waxa weeyti maaha. Waxaan waxa weeyti maaha.
Horta kaamera jibin caas.
Kaamero.
Kaamera horta jibin maxaa?
Ani kaamera hadda bahalka.
Horta adiga caas.
Waa ani kana ay kaamera.
Maxay walaal fiiri.
Maxay kaamera ani?
Adaa iimas.
Soo gata, weli waa cusub yahay.
Adaa iimis ma saaxiib, anoo kul anoo suuq u socda muuqaal dubanaya baa itin subahan manaa ku yeertay saaxiib.
Iska daaniyo.
Aniga kuma yeerniyo, khalantaani saaxiib.
Wax iska daaniyo.
May horta fiiri, horta kaamera.
Waa khiyaano laa taha. Dadka waxa anigu waa khiyaanta.
Si aan ku khiyaan saaxiib?
Saa i khiyaanta ku sheegay.
Anigoo suuq u socdo oo fiiri oo kaamirada hadda aan diyaarsan rabaa suuqa aado baa tiri saaxiib, meesha barnaamijka iga duub. Haye.
Barnaamijka adaa ii iljibin imika xaggaas naa in lanu laguma dayra, adaa igu deeriyey. Ma maqlaysaa? Calaa iyo kulli xaal, haddaadan rabin inaan iskaabo kugu shalleeyo, kaan kugu shalleeya waa cusub yahay. Iskaabo inaan kugu shalleeyo naagtaasoo 5 sano wax uma dirin in aska kaa daya martaa aan farahan kaa xagga ka baxo. 5 sano wax ma u diriyey? 5 sano wax u diriyey, si xagga ii soo dhig. Waa isla socoteen.
Walaal fiiri saaxiib.
Ninka dhoofis dhoof adiga way ku dhoofis miyaa?
Aniga xagan kula jooga, maxaan ku dhufsaa?
May, adiga weeye.
Walaal iyo khalanta saaxiib macaan iyo.
Accept niyow iskaabahayga xaggan.
Maxaa jira saaxiib?
Niyow waxaa ka bax niyow. Lacagta isii ama lacagta isii ama waan kugu jibinayaa.
May, maxaa dhacay maxaa?
Lacagta ay khiyaantay lacagtii.
Walaal, adaa saaxiib.
Adiga ku sii adiga weeye ninka sii jidhowriya.
May,
Adiga weeye. Isii waxaygii.
May, saaxiib.
Qasal qasal ka tag iyo walaalkii. Idir hadda.
Bas haye, bas waa shiina saaxiib, waa shiina.
Ma heshiiyay mar
May, waa shiina saaxiib. May saaxiib, waa shiina.
Kabaha xitaa oo ordaya meesha orod baan kaga baxay.
May saaxiib, waa shiina saaxiib macaan, waa shiina saaxiib.
Maxaan ku heshiinaa? Saldhigga nagee.
May.
Oo adigii naagta waa heshiiseene. Waxayga isiiya. Waxaan xunkaa.
Dadka isku dar saaxiib, markaan jini.
Idir waxayga.
Ayaa lacag ku sii saaxiib.
$500 idir.
May. $1 saaxiib ku diray, $1 saaxiib ma.
$1.
Shaashaa min.
$1. Iskaabaha $10 baa la gadaa. $1 xitaa lagama siiyo.
Ee, adigu waxaan ku dirayaa saaxiib.
Hotel Gaalkacyo ku yaalo aan xaaqin ma laha.
Haye. Waxaan ku siinayaa $100 sax ku dirayaa.
Qoftaas intaas lahaa heshid. $100.
$100 ku diray saacadi ma.
10 xabo iskaaba waa siisan karaa idir.
Haye.
Hadda idir.
Haye, isha. Markaa gasho.
Nambarkayga. Waa kuu sheegayaa maya geli.
Haye, sheeg.
Nambarka adduunyada lagama isticmaala 009 6000.
Haye. Haye.
Geli.
Ay saa masantahay macallin.
Laa kula
Ma qaadan karaa baasha muuqaalka sax ma qaadan karaa?
Qaadan karaa.
Ha.
Wallaahi billaahi tallaahi ma qaadan karaa baa tiriye. Waa meesha miyuu kugu jiraa?
Ha, may wuu duubaya.
Wallaahi wuu duumanaya miyaa?
Ha.
Haddaa qaadatid aan arko. Iskoobahaasaan dabada kaa gelinayaa. Car qaado, car car. Aan meel yar ku arko, xataa WhatsApp-yada waxa la dhaho iyo Instagram-yada iyo car aan ku arko.
Hay way saa.
Indha okiyaale.
Asxaabay, aniga saaxiibkay Waraabsay.
Waraabsay.
Ama Yuusuf Cabdi, maanta waxaan matalaynay dhibaatooyinka aan kala kulmo barnaamijka la yidhaahdo Tijaabi Jaceylkaaga. Runtii dhibaatadan haatan aan matalayno iyo kuwo badan oo qarsoon oo aan oo jiro oo xitaa aan bandhigi karin baa jira.
Wax jilin oo yaali maaha.
Runtii barnaamijkani waa aad buu adag yahay. Dad xitaa muuqaalo waxaan jira fara badan aan duubay oo dad aan ka duubay oo xitaa aan isku dagaalnay muuqaalkaasi. Qofka asaga ku yeeranayo soo wacnay ku leeyahay liil baa soo saaxiib barnaamijka rabaa inay qayb ka noqdee, saaxiib imo ama xagga saaxiib igu ama beri saaxiib ku imaanaya. Qofka markaa balamisid aa u tagtid, muuqaalka ka dubatid, aad tiraahdo muuqaalka saaxiib ma qaadan karaa, wax walba ku yimaada, saaxiib ma qaadan karaa, qofka ogolaadaha.
Hadhow suuq kuu qabsanayaa.
Hadhow qofkii yani hadhow qofkii muuqaalka ma ka dubatay, qofkii ma lagu daadiyey, wuxuu ku leeyahay saaxiib macaan qasar muuqaalkaasi, ama hooya ay tiri muuqaalka ama hasha maxuu qaadatay, ama aabbahay baa arkay, ama ay arkay.
Ama qoftayda.
Waxaan soo gelinaa dee muuqaal aan soo jarjarnay, micnaha aan soo habeynay soo gelinaa.
Waxyaabo badan aan ka reebnaa jira.
Laakiin waxyaabo badan oo qarsoon oo daaha ka dambeeya baa jira. Muuqaalkan baa idinka filan insha Allah.
Asxaab sharafta leh, marka aniga ninkan waa isku ay taqaanaa, saaxiibkii weeye. Iskoobeera madax ka saaray waxa uu muquura, saaxiibkii weeye, marna walaalkii weeye. Saan iyo arkayseen de saan wallaahi waxyaaba ka daran ninka anaa markasta la joogo, anuu saaxiibkii yahay, anaa garabkiisa mar walba, anaa waxyaaba badan waxaan arkay, waxyaaba badan oo xitaa til soo waca mar waa naloo dhaartaa. Waxyaabaha aduubisaan waxaas ka saar marba, xitaa video call inta dadku ayagaa soo wacanaya every time, maalin kasta markaa jam weeye, 90 milyan oo qof oo soo wacaysa, kuwa dibadda jira iyo kuwa dalka joogaba. Hadhow dadka ayaga ku imaanaya, hadhow markii videoga dadka ugu intaas kun oo qof like ay daawatana shargarsa commentiga ka bixiya, intaas kunna waxay leeyihiin adeer macaana ka saar, maxaa u samaysa, war maxaa u duubisay haddii aad shalay qeylinaysa, maxaa u duubisay?
Haddana waxaa
Adeer macaana ma idin sheegnaa mid hadda u sheegnaa. Dadka siyaa jacaylka wax jiritaana maaha, halkaa video bisa kaga jirtaa jacaylkaaga, inta kale oo dhan waa wax reality run ah weeye. Hadda adeer yaalo macaan yaalow hadhow cararaysaan hadhaasaan suuligaas ku xira waa ilaa axaa dhaho ay dhaaraysay, axaa dhaho adeer ba aabba igu hayay, haddaba ha noo imaanina kabtiinaas noo ekaanaysaan. Nagu video aan duubno ay dhadgarasna qarash noo galo, waqti noo galo, dhid naga baxay ma ka saarna meeshaan gelino, saan u gelino weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogana la shargareeyo.
Teeda kale waxaan leenahay waxaa jira dadka online-ka nagu soo waca, ayagana moogtahay waa dhibaato gooni jira, ma garatay? Hadda
Kuwa Gaalkacyo kula jooga wax ku dhahay online noo sameeya. Online-kana waxaa loogu talagalay dadka Soomaaliya ka baxsan oo kale ama macnaha Soomaaliya gudaheeda oo kale fog oo magaalada gobolka jooga, gobol kale ka jooga, haa.
Ama Soomaaliya gudaheeda.
Laakiin Gaalkacyan geesan ka jooga online Islam Yurub baa joogtaa, Gaalkacyan la joogtaa, caadi nooga wada nooga imaanaysid, haddii kale naga dhamow.
Marka asxaabta aad baan islaameynaa, muuqaalkan la shargarayo, wixii aragtiya waxaa geyn, wixii commentiya, mar walba waxaan nahay waxaan jecelnahay. Runtii aad baan ku faraxsanahay asxaabta.
Skoobaygana markaa.